Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa videogii aan ka duubayay in aan baxo, diyaaradda raaco, laakiin maxay ahayd, ii sheeg, meelihii aan rabay dhan ma aana sameynin, although aan aad iyo aad aan u maaragtay daalnaa, xoogaa waa ina gaduudsaday, laakiin maxay ahayd, ii sheeg, waan imaan waayay markaa inaan maaragtay aan duubto meeshaan. Marka insha Allah biidna Allah safarkeygii waxaa ii bilaabmi doono markaan oo Qatar ilaa iyo Chicago ayaa ii bilaabmi doona insha Allah biidna Allah. Marka let's go, guys. Guys, ma aana duubin diyaaradda markaan koreynay because waxay ahayd dadkii jam ahay. Hawadan galnay, waxaana la siiyey raashin ayaana la siiyey, laakiin aniga wuxuu ahay wixayga wax aan fadhi karaynin. Muujeeda hadda Qatar aan kasoo duulnay, halkaas ayaan maraynaa, United States ayaan usoo dhownahay. 15 saacadood ayaan maaragtay usoo soconaynaa Chicago ilaa iyo Qatar. Hadda Yurub dhan waa kasoo dhexbaxnay, meesha North Poleka marona. Marka shaashadda waxaan idinka tusinayaa oo ay naga tusinayaan hadba meesha aan marayno, meeshaan kasoo tagnay saacadeeda, meeshaan u soconno saacadda ay tahay, Allahuma mustacaan. Iyo waxaana la tusinayaa inta aan dhulka u jirno, inta meesha aan kasoo tagnay aan u jirno iyo meeshaan u soconno inta aan u jirno ayaa markastana la tusinaya. Wallaahi waxay ii ahayd taariikh oo waxay ii ahayd maskaxiyan iyo jir ahaan oo dhaawac xoog la isoo gaaray. 15 saacadood ruux bini aadan ah oo ma jiraa maxaa la tagnaan karo? Wax yaraan fadhiisanaa, haddaan maaragta one minute aan fadhiyo, lugihi ay kabaabyoonayo, lugihiaan kor usoo qaadaa, waxaan saarnaa kursiga iga horeeyaan, aan xoog u saaraa inaan qabto wixii meeshii ma fadhi karo, xanuun. Dadkii maarkino iga xigay, maaragtay dhinacii aan ka baxay, dad oo waxay iska ahaayeen oo I don't know aqligooda siduu ahay. Markaan dhahobo ar kabcadi meesha naga xigto, hadda kabcadi halkaasa naga xigsatay. Dadkii markaan dhahaba iga wareega, xitaa way gara la-yihiin, waxay is dhihi la-yihiin Qoftaan ma qofaan fadhi karin waaye, bal kursigan aan u banayno. Adduunyada waxaa iigu foolxumo badneed saan u taagnaa u taagnaa, odaygii cornerka soo xigay inuu baxay oo hostesska kursi ay leedahay uu ku fadhiistay. Bis waxaa maaga xoogaa yar kursigiisa ku naso. Lugihi aan dhinac dhinacana u wixii lugaha soo laabtay kursiga korkiisa. Markaasaan ku hurday, indhaha iska gala. Markaasaan waxaan soo kacay odaygii u dul taagan. Iga tag, inkaar Allaha kugu ride. Waa maraan dhahay ruux bini aadana, bini aadanka aniga ma jecli inaan caayo ama aan inkaaro, wallaahi, inkastuu kursigiisa u yahay, laakiin dad aan naxariis lahayn oo naxariis lahayn aan soo raacay. Noloshayda waa markii iigu xumeed ee diyaarad aan soo raaco. Sii socodkii lacagtii 13,000 waa kusii raaxaystay, jiifaan ku tagay, laakiin soo noqodkii kursiga cornerka oo odayga fadhiya haddii la isiin lahay, wax dhina ii ahaa lahayd. Haddaan wax yar fadhiyaba waa iska kici lahaa, waa ku jilba jabsan lahaa, waa ku sinteecsan lahaa. Laakiin meesha wuxuu igeeya daaqada wiilka maaragtay isiiyey. Wallaahi aada iyo aadan oga xumaaday meeshuu isiiyey, laakiin is okay. Dhaawac xoog lahaa isoo gaaray. Aniga markaan imaaday xitaa, maxaa la dhahay, 2 week maskaxdayda xitaa just way noqoys. Wallaahi aniga dhaawacii soo gaaray korkeygii dhammaay wuu barbararay. Meeshaan kasoo tegayna hadda gobolka u dhacay, meeshaan u soconayana waagia u baryooyo. Ujeedaan inta yartaa iftiimays, yacni Afrika, Soomaaliya iyo Qatar meelaha soo dhacay, laakiin Afrika northka ilaa iyo southka ilaa America waxay ku jiraan maalin cad. Chicago waxaan imaanay 3 o'clock ayaan imaanay. Wallaahi alxamdulilaah, wax walboo dhaco waa laga kabsadaa, laakiin waxay igu noqotay 15 saacadood oo 15 sano u dhiganta. Alxamdu shukr bilcaalamiin. Adduunyadu waa noocan. Meeshii aan ka imaaday waa taasaha gobolka u dhacay. Afrika westiga leh maaragta hadda gobolka usii dhacayo. America waa kaasaha. Wallaahi Chicago waxaan ku imaaday yaa Raxmaan calal carshe, laakiin Chicago ilaa iyo Minnesota waxba ma soo duubi kareynin. The reasonka wax usoo duubi kareyn waxay ahayd hadiiba aan diyaaradda inaan soo raacay gurigeygii Ilaahay inabad keenay. Wallaahi bilaahi otolaahi waxaan taagnaa alxamdulilaah. Laakiin guriga hooyaan joogay beryo oo hooyo ay maaragtay biyo kulul lugaha ii gelinaysay, maxay ahayd ii sheeg, saliid ii marinaysay, kareem ii wax le ii marinaysay, raashinka ii keen, raashin maa ii dhadhamaayo. Aniga dhan waa muraaro dilaacsanahay, maskax ahaan, jir ahaan, lugahayga ilaa iyo 2 isbuuc way sii barsanayeen. Laakiin alxamdulilah, alxamdulilah, markaan sii galaynay Chicago oo wax yar nooga dhiman tahay, waxayna siiyeen lunch ayna siiyeen. Diyaarad kastaaba waa sidaas, markaad soo baxdid oo wax yar lasoo socda waxay ku siinayaan in destinationkaad ku deganaysa. Markaad aad soo gaartidna waxbay ku siinayaan. Marka Chicago waan imaaday, laakiin wax aan duubay oo cadow madow ma jirto. Alxamdulilah, waa nabad imid, alxamdu shukr bilcaalamiin. Ilaahay wuu inabad keenay, Ilaahay baan u mahad celinayaa. Wallaahi bilaahi maba ogiba xitaa inaan idiin sheegay inuu dhaawac soo gaaray jirkeyga, maskaxdeyda. Ilaa iyo hadda luga ay xanuunayso, muruqeeda xitaa macalsinta Fadhiga wuu idhibaa mararka qaarkood. Guys, see you next video, insha Allah biidn Allah. Wax yaraa ka dhiman, wixiina yarkaa iska sii firsada, insha Allah biidn Allah. Please, haddaa subscribe-kayga aada ka mid ahayn oo aan kaa istaahilo, meesha yartaa inaad ii taabatid oo subscribe-ka ii taabo, lacag kuguma fadhido. Family friendkaagana la share garay, like-ta ii saar, comment kasoo bixi. Weligaa experience oo sidaan oo kale ma kugu soo dhacay? Weligaa Qatar to United States ma imaaday? Jirkeyga waxbaa soo gaaray, maxaa igula tali laheedeen?